Maaragtay kambeynkan nagula dhinac wada maanta.
Haddaba Farmaajo.
Waxaasoo kale ma Qaadanaynaa aan ka hor tagna hadda sida ugu dhaqsi badan waa inaan banaanbax suubinaa looga soo horjeedo.
Cisha rajaban tara cajaban. Heer waxaa la marayaa la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ku mudaaharaadeenaa maadaama uu qashqashaad nagu wado. Bani aadamku caqliyadoodu inaysan sineen waxaa daliil kugu ah bal farqiga u dhaxeeya ninkaa odayga ah iyo gabadhan dhowr jirka ah ila daawada.
Right now, we have $50. All we need is $30. Thank you for our
Caqliyadanadu halkaas ayay maanta taagantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ow meel kastoo dunida ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Waxaan rajeynayaa in caafimaadkiinu 100% uu yahay oo mariqiinu iyo moofadiinu iskugu kiin jirto. Inta naga xanuunsan Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u balbalaariyo oo u barakeeyo. Nabigeennana aan ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Channelkana adigaa iska leh, haddii aad ku cusub tahay aan la dhaafin in aad subscribe saarato, gambaleelkana aad furato, isla markaana aad rukumato si aad u noqoto saaxiibka ugu horeeya ee muuqaalkan daawada. Muuqaalkan haddii aad si nabdoon ku daawanaysana, like-tiisa ku sharaf oo hala garamarin. Wixii tale iyo tusaale waaban ogahay waxaa soo qori doontee qaybta commentiga nagula wadaag. Milgaha naga dhexeeya intaa iyo labalaabkeed ayaan rajeynayaa inuu noqdo biidni illahi alkariim. Isku soo noqonay arrintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay gurguurato oo la isu sarbeebo maanta waxa ay ku soo biyo shubatay in la yidhaahdo waa in aan mudaaharaad sameynaa. Cimrigaaga hadduu raago geel dhalayana waa ku tusaa. Haddaa maqashay waa tan oo kale. Cajaa'ib. Nin odaya oo la yidhaahdo Darba Weyne oo runtii dadka Soomaalidu ay aad u yaqaanaan, sida uu sheegayna ahaa macallinkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, macallinkiisi iskuulka ahaan jiray. Bal hadalkanagu ha inoo dambeeye, ninkaa odayga waxa uu ku sheekeynayo bal dhegihiina ku dhegeysta.
Waxaana arki waayaa haddana in dad kale madaxweyne kale ka dhinac suubiya waayaana ma raalliyaa ka tihiin?
Macnaha wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lala dhinac ordaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka fahma.
Ma raalliyaa ka tihiin? Maxaa jira? Maxay tahay waxaan la sheeg sheegaayo oo maaragtay annagayaaba tartan nagulala jiraa hadda Arbaca iyo Talaadaba lama gaarino, goormaana lala tartami lahay?
Maxaa jirahe waxaan aan maqmaqlaayo? Wuxuu ka wadaa waa gurigan jamaahiirta xoog weyntan dee, macnaha waxa waaye meel annaga laftarkanaga aan gacangabad aan kula joogno la leeyahay guri bay u dhisayaan buu ka wadaa. Waxaan aan maqmaqlaaya maxay yihiin? Cajaayib sheekhow.
War dadka 5 sanaan sugayna iimaan darana maa 5 sanana sugaan soo kale ma qaadanaynaa? Aan ka hor tagna hadda sida ugu dhaqsi badan waa inaan banaanbax suubinaa looga soo horjeedo dulmigan. Waa inaan banaanbax ka suubinaa. Muxuu yahay dulmigan? War beledka Xamar laba madaxweyne ma yeelan karaa?
Bal ka sheekee, Ilaah baan kugu dhaariyay.
War madaxweyne waktigiisa dhammaada maana qashqashaay.
Bal ka sheekee.
War madaxweyne waktigiisa dhammaada maana dulminaay. War waa xishoonaynaa, ha nagala xishoodo. War dadka deegaankaan deganaan annaka mas-uuliyiin ka nahay. War dadka deegaankaan deganaan odayaalo u nahay. War qofaan ka yeelayno waxaan ku soo tiiriyo tacabeelnay ayaa nin gadaal idiin celina iyo xasharaadka oo watay cayayaanka kuwa la leeyahay oo xasharaadka ah. War yaa gabaray ku
CBB waa ismaqashaan.
War garaaca, war odayaashiinan, odayaasha xukunka ee idaacadaha ka hadlaan iimaanka lahayn ee maaragta khaylaan. Waryaa prime minister 3 bilood la sugayaan arkayne lagamana hadlaynine Kenya oo aan bil u dhammaanin maxaa noogugula qasbaa? Maxay tahay?
Dhankaas waa siyaasad, anigu siyaasad ma gelayo, laakiin inta igaga aadan un baan doonayaa inaan ka hadlo. Ninka odayga ah waxa uu ka qayb galay xaflad lagu caleema saarayey ugaas Soomaaliyeed oo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay ku caleema saaranayeen oo ka dhacday ama ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Cajaa'ib, intaasoo hadal ah oo uu isdaba dhigay, macnaha wuu ka warwareeganayaa gurigan la dhisaya muxuu yahay, ninka guriga loo dhisaya muxuu yahay inuu dhaho wuu ka warwareeganayaa. Laakiin wuxuu leeyahy war maxay tahay waxaan maqmaqlaayo, War maa ka mudaaharaadaan? War dulmigaana lagu wada maxay tahay? War Xamar baa laba madaxweyne yeelanaysa ku laba madaxweyne. Xamar xaggee laba madaxweyne ku yeelanaya? 25 maalmood baa laga joogaa doorashadii xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka la wareegay. Ma qof kale oo maanta campaign ku jira oo dhahayo anigu musharax baan ahay baa jira? Horta bal sheekadu 3 sano iyo 3 sano iyo bar iyo xagga ha u wareegto, markaa wax la gartay. Laakiin in xilligan dowladdii oo weliba aanan bil jirsan in la yidhaahdo mudaaharaad aan sameyno oo weliba aan ku mudaaharaadno madaxweynihii xilka ka degay, uma arka aniga inay arrintaasu arrin saxa tahay. Laakiin dadku kama wada sinna arrintaa, dadku arrintaa kama wada sinna. Caddaynteeduna waa tan ibaleela dhegeyso.
Farmaajo iyo gurigiisa dadka Soomaaliyeed ee guriga u dhisaya jeebkoodana ma haysaan, waxoodana kama celin kadhaan, awoodna uma haysaan. Dadku iyaga waxooda la baxaya. Guriga yaa
Waxaad rabtaa dadkii oo abaar ay dhammaynayso.
guriga Guriga yaan lagu mashquulin. Gurigu wax micno ah uu leeyahay waa maamuus. Guri meel laga dhisaa waa maamuus. Waxaa laga yaabaa in fursadda uu haysto Xasan oo kale inay ka sii weynaato maamuuskiisu.
Aad iyo aad.
Markuu ummadda wax u qabto, ummadda markuu uu mariyo dariiq wanaagsan oo ay ku qancaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, markii maamuusku waa maamuus wey.
Nabadoon, hadalkan waxaan u fahmay in abaarta iyo dadka haysato uu ka mudaya in guri loo dhisa u fahmay.
Waxa soo Maya. Uma maya, xaasha lillah.
Haye.
Dadka waxay mas-uuliyadda dad baa leh. Maya, mas-uuliyadda dad baa leh. Mas-uuliyadda dadka abaaraysan ee dhibaatadu haysato in loo qareemo dad baa mas-uuliyaddu hadda ka saaran tahay.
Adiga ma soo jeedin lahayd waqtigan in lacagahaas la wareejiyo, abaarta dadka loo wareejiyo?
Aad iyo aad.
See loogu wareejiya?
Haye.
Dadku labadaba way bixinayaan dadku, laakiin in system wanaagsan la mariyo weeye. Dadku markii ay madaxweynahooda maamuusayaan, lacagta kalena waxay ku ridayaan abaaraha. Laakiin taasaa la rabaa in la manage gareeyo oo loo helo xal, in lasii kordhiyo oo loo qareemo oo dadkii bini aadamnimada ka shaqayn jiray uu ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku shaqeeyo, oo dadkii daraasad lasoo sameeyo, oo gobollada iyo siday u kala liitaan iyo dadkii sidii wax loo gaarsiin lahaa in laga shaqeeyo. Ma aha in lagu mashquulo madaxweyne dadkiisii maamuusayaan.
Waaya, horta dadku isku mid ma ahan, ama qofku ha weynaado ama qof yaroo dhallinyaraha ha noqdo dadku kama wada sinna ka xumaanshaha lacagtan takriimka ama sharafeedka loogu sameynayo madaxweynaha oo dadku markaasi ay ugu yegleelayaan in ay guri ugu dhisaan. Macnaha dadka ka soo horjeeda dadku ma sinna, dadna way ka soo horjeedaan, daduna way taageersan yihiin. Dadna waxa ay leeyihiin abaaraha. Maanta aniga haddii aan soo fadhiisto oo aan idhaahdo $30 baan haystaa, 30-ka doolar aniga aan haysto 15-na waa mahadsanid madaxweyne, 15-na waa tii abaaraha, haddaan idhaahdo halkaas maxaa qalad oo ku jira? Waa ma jirto. Doorashadii xildhibaanada 10-kii dambe ee Ramadaan bay ahayd moogta. Xildhibaano badan baa waxay dhahayaan anaga codkanaga waa ku cibaadaysanaynaa. Marka dadkii lacagaha aruurinaya ayaguna waxay leeyihiin in adeerayaalo anaga lacagtanada waa ku cibaadaysanaynaay, dhinac naga mara. Waxyaalaha mucjisada leh ee dadka kusii dhiira gelinaya in hawshan ay si dardar leh u socoto waxaa ka mid ah.
Stoona jaab weyneyn, haddana kama harin qaaraanka lagu dhisayo guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa askari egow.
Mudane madaxweyne, waxna kaalama harin.
Haye.
Dad ayaa igu colaadin doona arrinkaas, balse waxay moogyihiin inaan sintiyaalkayga xor u ah. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato. Macnaha wiilka askariga waxa uu muujinayaa dareenkiisa. Waxa uu leeyahay dad baa laga yaabaa inay igu colaadiyaan lacagta qaaraankaaga, inkastoo aanan jeeb weyneyn haddana kama harayo lacagta lagu dhisayo maxay ahayto guriga madaxweynaha. Macnaha arrintaas dad baa igu colaadin doona, hadalkayga dhegeyso, laakiin waxay moogan yihiin in aysan ila lahayn siintiyaalkayga, in aysan aniga ila lahayn shilimaadkayga oo meeshaan rabo aan ku bixin kara. Macne taas marka waxa ay keenaysaa ama dardar gelinaysaa hawshan inay tahay mid meel walba ka socoto. Xildhibaanadii qaar ka mid ah bixinayo, qaar ka mid ah wasiiradii baa bixinayo sida la sheegay, askartii iyo ciidamadii baa bixinayo, qaar macnaha baahiyaha gaarka qabaa bixinayo, ilmihii yararka ahaa baa bixinayo, qaar baa mobile la iibinaya iyo laabtoobyadii oo arrintii bixinayo, qaar baa le geel aniga aan leeyahay baan iibinaya, madaxweyneha waxay u goosaan ayaan ugu deeqaya, qaar baa dhahaya boosaskii aniga aan lahaa baan iibinaya, waxay u deeqdo madaxweynaha ayaan kaga qayb qaadanaya gurigiisa la dhisayo. So dadka noocaas oo kale ah quluubtooda qofkan uu guryaha ooga samaystay sidee looga tiri karaa? Waa ma jirto. Haddii la yidhahdo hala mudaaharaado, yaa lagu mudaaharaadaya? Yaa lagu mudaaharaadaya? Ma qof Raskamboni Iyo Raas Caseer inta u dhexaysa joogta oo geeliisa iskala jooga lagu mudaharaadaya. Xaggee lagu mudaharaadaa? Caqliyaddu inay shaqeyso waa muhiim. Dad baa marka waxay leeyihiin madaxweynuhu lacaga uu lunsaday oo isagu uu lunsaday baa tan lagu qarinayaa si macnaha hadhow lacagtaa aysan raad u yeelan. Dad baa aaminsan, laakiin caddaymuhu waxay ka soo baxayaan maanta ilmaha yar ee $50 haysta ee dhahaya 30 baa bixinaya, 20 anaa isku celcelinaya. Wallahi gabar yar waxaan arkayay dhahday $40 baan haystaa, 40kaas dollar 20 waa mahadsanid madaxweyne, 20na aniga ayaa ciideyda ku biyobiyeysanaya oo ku ciidaya. Marka gabadhaa yarta ee sakiirta ah ma lacag uu Farmaajo dhacay baa macnaha waxa weye lagu raatirinaya? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud in shimbiro haystay, in la qayliyey iyo inaan la qaylinin isku mid bay u tahay. Waa ninkaa iska faraxsan, goboladiisa booqashada ku tegey. Waxa weeye calimasaarka insha Allahu tacaala 9-ka bisha la qaban doono. Macnaha ma isa saarna in macnaha lagu warwareego oo la yidhaahdo saan waaye, Farmaajo intan waaye, waa mooryaan, waa bari, waa cayaankii baraha bulshada, intan ay ka baxeen, waa qaran dumis, lacagtan waa lacag campaign lagu sameynayo, waa lacag la doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wiiqo, waa lacag saana, waa lacag saana. Dadkaasoo dhan waa dad iyagu dantooda ka dhex waayey lacagtaa, waa dad dantooda ka dhex waayey lacagtaa la aruurinayo. So madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu sharfan yahay, ixtiraam badan baa loo hayaa, waa madaxweynihii dalka, cidna ogama daba fadhiyo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne u yahay cid uu uga daba fadhiyo iyo cid uu ka baryayo iyo cid maanta uu marti oga yahay haba yaraatee ma jirto. Waa la doortay, waa lagu khasban yahay in la taageero. Xitaa barya maaha, barya xataa ma. Haddii maanta aniga aan iraahdo Xasan Sheekh Maxamuud ma taageerayo haddaan dhaho, maxaan soo kordhiyey? Waxba maan soo kordhin, waxba maan soo kordhin. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka, maamuuskiisa ayuu leeyahay. In la taageero oo la garab istaagana waa waajib muwaadin walba oo Soomaaliyeed saaran. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ma qaldami karaa? Ha, waa bani aadam, wuu qaldami karaa. Laakiin hadda ayadoo ra-iisul wasaarihii weli la dooran, wasiiradii aan lasoo magacaabin, 4.5kii waxba weli aan lagu qeybsan, in lagu qaylay laftarkeeda waa qalad kale. Madaxweynuhu ixtiraam iyo sharaf buu naga mudan yahay. In lagu buuqo, lagu qayliyo, xilligan tashwiish lagu furo, aniga sax uma arko, sax uma arko. Lacagtan jamaahiirtu ay isku xilqaameen oo ay leeyihiin waa mahadsanta madaxweynena, in tashwiish lagu furo anigu ma qabo, ra'yigaa ma qabo. Haddii qofkii loo soo jeediyey oo la yidhi war heedha lacag aad bixisaan oo madaxweyne awood u leh inuu guri dhisto aad guri ugu dhistaan, waxa ka daran abaaraha iyo macluusha dadkeena Soomaaliyeed u dhimanayaan. Qof ereygaas la yidhi oo ku jawaabay adeer kontonkaana waa kontonkii madaxweynaha gurigiisa, kontonkaana waa tii abaaraha, xageed u martaa? Waa ma jirto. Soo marka anigu uma arko in xilligan la yihahdo mudaaharaad baa la sameynaya oo madaxweynihii cusbaa oo hadeertaan la doortay oo siyaasadiiba weli aanan salkeedii la fadhiisin in arrimo kale lagu mashquuliyo, sax uma arko. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay garabkaaga Ilaahay ha galo, Ilaahay ceebahaaga ha asturo, Ilaahay ummaddaas Soomaaliyeed ha kugu asturo. Afartaa sane ee soo socota waa 4 sane oo horey aad u soo qabatay, casharadii aad soo baratay aad uga faa'iidaysan karto. Kolley waxay ku tahay naqtiin bay ku tahay naqtiin. Naqtiin waa taqaanaa, qofku markuu Qur-aan ka dhameeyo haddana wuu naqtiimaa, soo ma? Naqtiin bay ku tahay. Qof siyaasadda ku cusubna ma tihid. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajaynaynaa in uu ka faa'iidaysan doono fursadahan hadda horyaala. Waxaaba laga yaabaa markii uu xilkiisa dhammaysto, sidan hadda Farmaajo loogu ooynayo in isagana laba jabaarkeed loogu ooyo ayaa dhici karto. Laakiin bal aan ka warsugno, cagaha aan u dhigno, bal dowladdu cagaha ha dhigato, ra-iisul wasaare ha la doorto, oo macnaha waxa weeyaan hawshu ha isku daba dhacdo, markaa kadib ha la gaaro. Laakiin xilligan in la mashquulo anigu sax uma arko. Taas waa taa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadkeenna inuu burcad dhexdooda dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkeena in xiqdiga iyo mugdiga ku kala dhex jiro uu ka saara biidni illahi alkariim. Dalkeena Ilahay inuu noo nabadeeyo. Dowladda hadeertaan la unkay oo la asaasay oo la dhisayna, Ilaahay waxaan oga rajaynaynaa afarteedaa sane iyo waqtigaa u dhimanba in macnaha si nabdoon ay ku dhamaysato biidni illahi alkariim, oo tashwiish iyo dhibaatooyin aan lagu kicinin baan Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab garo arrimaha culus ee ku horyaala. Qof kale maanta Soomaali baan u talinaya, walla waa qof qofka tegay. Ilaahay ha ku asturo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Dadkeena walaaladee dhibaataysan aan usoo duceyno. Walaalkeen Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yarana, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aan ugu duceyno, Ilaahayna aan uga barina in fankaa iyo barnaamijka uu ku jiro Ilahay kasoo hanuuniyo. Donate-ka loo sameynaya kule lambaradiisu meel walba way yeelaan.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in isagana gacan weyn laga geysan doono sidii bal dhakhtar loola tiigsan lahaa xanuunka ahayana Ilaahay subxaana wa tacaala dartii intii garab loogu siiyo looga soo daweyn lahaa biidni Illahi alkariim. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkaa yar ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaal kan xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.